Kulankan ay iskugu yimaadeen maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan iyo degmooyin kale oo ka dhacay Guriceel ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana kulanka looga hadlay arrimaha amniga iyo diyaargarowga soo dhoweynta gogosha dib u heshiisiinta Galmudug. Gudoomiyaha degmada Guriceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaay, ayaa warbaahinta uga warbaxshay kulanku markuu soo eeday waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaa degmada Gurceel ka dhacay shir oo shir guddoominayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo goobjoog ka ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Shirka ay isugu yimaadeen degmooyinka Galmudug qaybo ka mid ah, sida maamulka degmada Matabaan, maamulka degmada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, maamulka degmada Gurceel, maamulka degmada Gerijir, Qodqod iyo degmooyin kale. Shirkaas wuxuu ku saabsanaay dhowr qodob oo layska xog wareysanayay dhinaca horumarinta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xaaladaha amni ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta oo ka dhacaya caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo soo dhoweynta wufuudda imaanaysa sidii looga qayb qaadan lahaay. Runtii shirkaas oo ku soo dhammaaday sidii loo baahnaay, waxaa shirka laga soo saaray in hay-adaha amniga, maamulka iyo shacabweynaha ay ka wada qayb qaataan dhammaantood xaaladaha amni ee deegaanka. Waxaa sidoo kale ka soo baxday in ay dhinaca horumarinta deegaanada laga wada qayb qaato sidii deegaanada horumarintooda hore loogu sii wadin lahaay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay shirka in wufuudda imaanaysa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb si wada ajir ah ay degmooyinka Galmudug uga wada qayb qaataan soo dhoweynta, si fiicanna loo soo dhoweeya wufuudda imaanaysa dhammaanna, sidii Galmudug dhammaystiran loo dhisi lahaay laga wada qayb qaato, gacmahana laysu qabsado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo caasimada Galmudug laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta bulshada kasoo qaybgalayda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana guud ahaan caasimada Galmudug oo yahay amnigeedu mid laysku hadlay karo, islamarkaasina gacanta ku hayaan ciidamada amniga ee ku sugan caasimada. Mulid Macalin Xasan, Mulid Maanka, Dalsan TV, Gurceel.